الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, madaxda qaranka guud ahaan, anigoo hadalka soo koobaya, bahda saxaafadda, ciidamada ilaalada ilaa xalay nala joogay, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kale, waa maalin kale oo qaranku leeyahay, waa maalin kale oo wasaaraddu soo bandhigayso ardayda dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 37 dugsi sare oo iskugu jira dugsiyo dawliya iyo kuwo gaar loo leeyahay. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa fadhiya 4380 ah labeenta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ubaxa caasimadda Hargeysa. Waxaa nagala shaqeeyey barnaamijkan oon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ugu horeeya wasiirka, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee waxbarashada u qaabilsan. Mudane madaxweyne, waxaa nagala shaqeeyey oo horteeda fadhiya 11 macallin oo garyaqaana ah oo ardayda quruxda badan leh horteena fadhiya tababarka ku siinayay dugsiyadooda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay doorkan ku jiraan laba hablood oo garyaqaana ah oo iyaguna tegey fasalada kala duwan ee dugsiyada. Mudane madaxweyne, waxaanu 25 kormeer ku samaynay dugsiyada, annagoo subax walba u jarmaadaynay inaannu soo eegno habsami u socodka ay u socdaan casharada dastuurku. Waxaan u mahad celinaynaa 37-ka maamule ee goobta iminka inagula sugan ee nagu soo dhoweeyey dugsiyadooda kala duwan, iyagoo weliba nagu sharfay inay jadwalkooda xiisadaha naga siiyaan 2 maalmood oo kaamila inaan ugu dhigno casharada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa agaasimaha macadka tababarka dastuurka iyo wadaniyadda, agaasime Cabdirasaaq, oo aan isaguna maalin iyo habeen ka fadhiisan hawsha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ardayda qiimaha badan leh ee hortayada fadhiya ee saaka 6dii, mudane madaxweyne, halkaa u fadhiistay inay shahaadooyinkooda ay halkan maamulayaashooda ugu qaadaan, u samreeyey sida sharafta leh, qiimaha leh kuu soo dhoweeyey. Taasina waxay muujinaysaa tababarka ay qaateen inuu kordhiyey wadaniyadda, daljacaylka iyo inay ixtiraamaan madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta u timid. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hablaha halkan ku sugan ee dugsiyada sare, anigoon inamada ka tegey, ee galaasyada markay joogeen gabayada soo tabinayey, dastuurka tixahooda tirinayey, qaar ka midii ay saaka soo jeediyeen inay aayadaha Qur-aanka inoogu furaan oo diin iyo asturnaan badani ka muuqato. Iyagana waxaan leeyahay, anoo bahda hablaha afkooda ku hadlaya, habar yar, aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Intaa markaan ka tago, waxaan mahad celin u siinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaa xalay halkaa nagula sugnaa. Halkan xalay waxaanu ka tagnay 1dii habeennimo, saaka waxaanu nimid 4tii subaxnimo si aanu u soo dhoweyno ubaxaa qiimaha badan leh ee iyaga dartooda xafladda loo sameeyey. Iyagana waxaan ka codsanayaa, maadaama agaasimihii guud ahay, inay anshaxa inoo ilaaliyaan. Anigoo haweena ayaa maanta hogaaminaya ardaydeeda quruxda badan leh. Waxaan jeclaan doonaa sidaa inaan madaxweynaha u dhagaysano. Macallimiintiinii baa fadhiya, maamulayaashii baa fadhiya, taliyayaashii ciidankaa fadhiya. Waxaa layna eegayaa aqoontu inay maanta inaga muuqato, dastuurkii aan baranay inaga muuqdo. Si aad noogu soo dhoweyseen dugsiyada ayaan jecelahay halkaa maanta inay ka muuqato, madaxweynuhu ku farxo, annagana aad muujisaan tacabkaanu soo gallay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa agaasimaha TV-ga qaranka iyo agaasimaha raadiyowga oo iyaguna naga caawiyey habsami socodka xafladda dokumentariga aad daawan doontaan. Mar walbana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta mahad badan baan u haynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa. Soo dhowaada, noolaada, soo kora, kobca, dastuurka nala qaybiya, qarannimada nala ilaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.